Maanta waa maalin taariikhiya. Waxaa la qabanayaa orodka 10-ka kilomitir ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo 42-ka, waxaana lagu qabanayaa caasimadda gobolka Maroodi Jeex. Waxaana ka soo qayb gelaya dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Jabuuti iyo waddanka Etoobiya. Waxaana ordaya wiilalyo hablaba way ordayaan. Waxaa ordaya ilaa rugcadaadi baa ordaya. Orodka aad iyo aad waa orod aad iyo aad u muhiima. Waxaasna waa yididiiladii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siduu dhalinyarada u dhiirigelin lahaa, isboortigana kor u qaadi lahaa, iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Annaga oo ah gobolka Maroodi Jeex, waxaanu ku waaninaynaa ama u soo jeedinaynaa in insha Allah aanu ka muuqanno, noqonno hormoodkii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan qarankaba. Aad iyo aadna dhalinyarada moraalitiga kor u qaadaysaa. Waxay la dagaalamaysaa balwadaha xunxun iyo dhaqamada xunxun iyo isdhexgal la'aanta iyo qabyaaladda. Moraalka dhallinyaradan kor bay u qaadaysaa. Tusaale haddaan soo qaato, maanta waxay ag taagan, aad iyo aad iyo ag taagan raggii waayihii hore ciyaari jiray kubadda cagta. Waa Maxamed Jaamac Bireeye oo tusaale u noqon karaa in hamigii iyo didiiladii dhallinyarada reer Jamhuuriyadda Somaliland ay noqon lahayd mid kobacday oo didiilo wanaagsan oo himilo wanaagsan ay arkayaan oo ficliyan aynu u arkayno insha Allah. Aad iyo aad baynu waxaynaynaa, waxaana inooga soo dhex bixi doonaa orodyahanada la tartama caalamka sida Mo Faarax oo kale insha Allah, iyo rag ka sii badiyo oo taariikhda ku xusnaada orodka ayaanu insha Allah ka rajayn doonaa. Aad iyo aadna unu soo jeedinaynaa. Waxaanan leenahay hala muujiyo akhlaaq iyo dhaqan iyo qiyam iyo amnigana hala ilaaliyo. Horumar iyo barshi barshi barwaaqo ayaynu gaari doonaa. Waxaa kaloo ag taagan isku duwiyihii dhallinyaradii ciyaaraha ee gobolka Maroodi Jeex oo habeen iyo maalinba sidaa u taagan oo mar kastaba saa inoo soo wargeliya. Waxaa kaloon iyadana aad iyo aad u soo jeedinaynaa ama ammaan ballaadhan u jeedinaynaa oo mudan xidhiidhka ciyaaraha fudud iyo shirkadaha ka soo qayb qaatay iyo cid kastoo magac iyo maamuus ku leh oo hawshaa juhdi iyo dadaal iyo maalba gelisay. Waxaanu leenahay guul iyo gobonimo insha Allah. Inagoo qacmays haysanaa guul baynu rajeynaa insha mabaan ogeyn haddaan moodaya raggan inay ordayaan waan ordi lahaa. Waxaan ka mid ahaa orodyahanadii berigii ugu horreysay lagu qabtay stadionkan ee iskuullada Somaliland loo qabtay, ee wasiirkii Waran Cadda berigaa haystay dhallinyaradii ciyaaraha israacsanaa iyo waxbarashada. Waxaan ahaa ninkii maratoonka berigaa galay. Waxaan haddana galay markii labaad gucladii, waxaa iyadana aan galay kaalinta labaad. Kolka maanta haddaan ogahay waaban geli lahaabe. Insha dib baan usoo almiiteyn doonaa haddii Alla ka dhigo.
Runtii aad baan ugu faraxsan inaan tartanka ka qayb galo. Dareenkayguna waa mid aad u wanaagsan. Waxaan doonaya inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan dadka reer Somaliland idhaahdo fadhiga ha laga kaco, ha la ordo. Caafimaadka, nolosha, wax waliba waxay ku jiraan jirka caafimaadka qabaa. Marka insha Allahu dalkeenuna wuxuu ka mid yahay dalalka East Africa, hormood waxay ka tahay East Africa orodada adduunka. Marka innaguna ka mid baynu nahay. Dad fara badan oo hore caan u ahaana waynu leenahay, oo Cabdi Bile ka mid yahay, oo Mo Faarax ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Axmed Saalax, oo dad fara badan baa jira. Marka insha Allahu waxaan ka ordaya inaan dhiirigelino dhalinyarada iyo dadka ama balwadaha laga soo kaco oo la ordo.